Bismillah. Su-aashan waxaa layna yidhi: a 2 meter string produces a standing wave with three loops. Xarig dhererkiisu yahay 2 mitir ayaa soo saaray standing wave, wuxuuna ku soo saaray saddex loop. Waa maxay wavelengthska? Waa maxay frequencyga haddii speedku yahay inta? Marka waxyaabaha horta givenka layna siiyey haddaynu qoranno, kow, waxa inoo given ah ee layna siiyey xariga dhererkiisa ama lengthska oo 2 mitir ah. Waxaana laysa number of loopska oo saddex ah, oo three ah, number of loopska oo three ah. Xagga dambena speed baa laynagu siiyey oo ah 60 meter per second. Su-aashan haddaba waxay khusaysaa stringed instrumentska ah, ee gaar ahaan qaybta samaysa standing waveska. Waxaan hore usoo aragnay haddii xadhig labada cidhif laga xidho, waxa samaysma waxa la yidhahdo standing waves. Standing wave, standing waveka markaa samaysmayaa, dee xadhiggii waxa weeyaan dherer buu leeyahay, length buu leeyahay. Marka xadhigga lengthkiisu hadduu yahay L, standing waveka ku samaysmay waa wave lengthska ama lambdada oo laba loo qaybiyo, waa half lambda, waa wave length barhkeed. Sidaa daraaddeed waxaynu soo aragnay lengthsku inuu leeyahay lambda divided by two. Waa marka hal wareeg uu ku samaysmo. Hal wareeg waa one loop, one loop, ama si kale u dhigo ntu markay tahay one. Nta haddii laga dhigo laba, yacni number of loopsku, lengthsku waa isla isagii un. Dhererku intaa inuu dhaafo lama doonayo. Lengthska xadhigu intaa waa inuu ku egaada. Haddii laba loop ay ku dhex samaysmaan intaa, laba wareeg ay ku dhex samaysmaan, lengthsku waa length, waa L, waa L, laakiin dee waa laba half lambda, waa lambda divided by two, lambda divided by two. Loop kasta waa lambda divided by two. Taasina waxay ku caddaynaysaa lengthskaagu inuu leeyahay laba meelood oo min lambda divided by two ya. Macna ahaan waxay ka dhigantahay lengthskaagu wuxuu leeyahay lambda. Macna ahaan lengthskaagu wuxuu leeyahay lambda. Haddii markaa ay saddex noqdaan loopskaagu, ay three ku noqdaan, saasoo kale ay noqdaan, loop kastaaba waa lambda divided by two, lambda divided by two, lambda divided by two. Lengthskaaga marka wuxuu leeyahay saddex meelood oo min lambda divided by two ya. Okay, bal ka war haddaba haddii lagaa doonayo wavelengthska. Mar haddii xidhiidh leeyihiin, wavelengthska waad heli kartaa. Marka innaga waxaa layna siiyey three loops. Three loops waa tan weeye. Marka su-aasheena taa inagoo adeegsanana ayaynu ka shaqeyn karnaa. Okay, su-aasha eeda marka haddaba aynu soo qaadano, waxaa laynaga doonayaa lambda ama wavelength baa laynaga rabaa. Waxaanaynu soo aragnay, maadaama number of loopskeenu ay saddex yihiin, waxaynu soo aragnay xidhiirka u dhexeeya lengthsku inuu yahay saddex meelood oo min lambda over two ya. Taasina waxay noo muujinaysaa lambda markaynu u baahannahay in labaduna ay lengthska ku dhacayso, saddexduna u qaybsamayso. Marka lambda marka halkaa waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay lengthska oo loo qaybiyey saddex. Lambda markaa waxay noo noqonaysaa laba lagu dhuftay, maadaama lengthskii 2 mitir yahay, waayo ee 2 meter string baa layna yidhi, laba laba lagu dhuftay lengthskii labu noqonaya, divided by three. Lambda markaa waxay noqonaysaa 4/3 meter. Saasay markaa lambda inoo noqonaysaa. Su-aasha labaad ee bida waxaa laynaga rabaa frequency. Hore waxaynu usoo aragnay frequencyga in lagu helo speedka oo loo qaybiyey wavelengthska. Waayo de waxaad xasuusantahay speedku inuu ahaa frequencyga oo lagu dhuftay wavelengthska. Okay, marka tiin baa laga duulayaa. Frequency waa speed divided by wavelength. Taasina waxay ku caddaynaysaa speedkaagii hadda waa 60, wavelengthskina wuxuu ku soo baxay 4/3. Markaa divided by 4/3 baad oranaysaa. Waxay kula mid tahay marka waa 60 times three divided by four. 60 markaad saddex ku dhufatona waa 180 loo qaybiyey afar. Taasina waxay ku siinaysaa 45. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ugu dambeyn frequencygeenii waa 45 hertz.